Munaasabad ballaaran lagu daafurayo xarunta cusub ee shirkadda daabacadda casriga ah ee Yogol ay ku yeelan doonto magaalada Berbera ayaa xalay ka dhacday hoolka Yufeenka ee magaalada Berbera. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, agaasimayaal, xildhibaano, ganacsato iyo aqoonyahanno dhalinyaro ahi ayaa halkaasi ka hadleen. Profesor Axmed Cabdi Ciise Cali Dheere, Naasir Yogol iyo xogayaha dowladda hoose degmada Berbera dhammaantood waxay si mug leh u soo dhoweeyeen dhalinyarada shirkadda casriga ah ka hirgelisay magaalada Berbera, iyagoo ku tilmaamay tusaale fiicanna marag u ah habka fikirka dhalinyarada Somaliland iyo aqoontooda. Waxayna ballan qaaday inay dhiirigeliyaan, taageerayaanna kuna soo xidhmayaan, maadaama ay tahay shirkaddii ugu horreysay magaalada Berbera keenta daabacadda casriga ah, iyagoo markii hore Hargeysa looga doonan jiray wixii daabacadda ah.
Shirkadda waxaan ka aasaasnay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kadibna waxaan garanay baahi badan inay ka jirto magaalada Berbera, taasoo aan markii aan waxyaaba badan abuurnay, baahida badan aan daboolno, inaan daboolno aan ku talagalnay. Waana mahadsantihiin. Reer Berbera waxaa looga fadhiyaa oo dee ab ka dhowey intii Hargeysa iyo transport iyo howlo badan naga bixi jireen in maanta asadka laydinku keenay maanta gobolkiini, magaaladiini hadalka.
Hargeysa ayay kasoo daabacan jireen. Marka anugu ka hadlo dhinaca baayac mushtariga ama alaabta aynu daabacanayno ama jaamacadaha aynu egno bugaagta ay daabacanayaan, dhammaan waxaa laga soo wada qaadan jiray Hargeysa. Waxaynu maanta ugu bushaaraynaynaa oo aynu halkan u fadhinaa oo aynu intee naga dambayso dhan aynu u sheegaynaa in gobolku leeyahay madbacad u daabici karta noocyo fara badan. Waxaan ma bishii keliya daabacaa intaasoo fakal bugaagtooda. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadday competitionka la mid noqdaan ama qiimaha ay ku daabacayaan iyo quality-ga loo daabacayaa ka wanaagsanaado ama uu la mid noqdo kuwaan Hargeysa ku tegayay, waxaa iga yaraanaya noolkii aan kusii soconayay, aan kusoo soconayay iyo khidmaddii gaadhigu iga qaadanayay baa iga yaraanaya.
Caawa farxad kale ayay inoo tahay inaynu ka soo qayb galno daahfurka horumarka baayac mushtariga ee magaalada Berbera. Farxado badan ayaa caawa isku jira. Farxadda koowaad waxa weeyaan shirkad uu aasaasay nin dhallinyaro ah oo maskaxdiisa ka timi, isla markaana ay taageereen ama ay maalgeliyeen oo ay ka qaateen dhallinyaro kale oo ay asxaab yihiin oo dhiggiisa ah. Taasi waxayna tusaysaa horumarka uu dalkeennu marayo ee dhinaca fikradaha iyo baac mushtariga. Ganacsigan ama shirkaddan oo magaalada Berbera iyo gobolka Saaxilba uu u baahnaa, isla markaana shirkaddii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga dhidbo magaalada, taasina farxad labaad ayay inoo tahay. Waxaan se filaya inay shirkaddayna tahay shirkad ka miisaan iyo culays ballaadhan daabacaad keliya, waayo sida la sheegayo ninkan aqoon-yahanka ee dhallinyarada ah waa hal abuur Ilaahay hibo u siiyey inuu gacantiisa wax ku qoro kuna sawiro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha shirkadda aasaasay oo ku dheeraaday muhiimadda shirkaddani u leedahay magaalada Berbera iyo dhallinyarada, waxaynay ka codsaneen bulshada kala duwan ee magaalada Berbera inay ku dadaalaan sidii shirkaddani u guulaysan lahayd, maadaama ay aasaaseen dhalinyaro reer Somaliland ah, islamarkaana dhalinyaro badan tusaale u noqon doonta.
Waxaan marti u nahay Berbera iyo dhalinyarta iyo ganacsatada iyo dadka madaxda ah ee Berbera jooga ayaa intaba marti uga nahay. Laba arrimood oo fariin bay u tahay barnaamijkeygii. Mid waa fariino waxaa ka hadla ganacsadihii halka ka hadlay hore, Cali iyo ayaa ka hadlo. Fariin bay Berbera u tahay oo dhalinyarta inaan ku dhiirigelino inay wax abuuraan, fikrad keenaan oo ay ganacsi samaysan karaan. Waxay tusaale u noqon karaan shirkadda iyagoo inay ganacsi furan karaan oo Berbera weliba ka furan karaan. Shirkadda loo noqon karta waa shirkadii ugu horreysay ee dhalinyaro leedahay ee magaalada timaada. Sida shirkadaasi Berbera uga soo baxdo ayuuba dhalinyarada lagu xisaabtamaya. Haddii shirkadani ay tis qaado oo ay taabo gasho, waxaa marag madoona in dhalinyarada Berbere ee bilaa camalka ah ee aqoonta soo bartay ee jaamacadaha ka baxaya ama magaalada kala jooga, intay magaalada ka soo noqdaan ay fikradaha ay hayaan iyo ganacsiyada ay abuuri karayaan ay ka abuuraan oo ay ka fuliyaan oo ay ka hirgeliyaan, iyagoo raacaya tubtii aan raacnay oo arkaya faa'iidada iyo advantage-ka aan ka keenay barnaamijkeygii. Haddii uu failgaroobo oo reer Berbera failgareeyaan oo ay arrinkaa baajiyaan oo Berbera aan macaasha ka weyno, shirkadiina ku socon weydo, albaabadana isugu laabto bila kadib, waxay iyaduna fariin kala noqonaysaa dhalinyarada oo ay niyad jebinaysaa.
Dhalinyar dambe oo ku dhiiranaysa inay fikrad keento iyo inay ganacsi keentaan ma jiri doonto Berberiyo, sidaasay ahaanaysa.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan Cabdisakront, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.